Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla lisheekh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Rajabna ay 2 tahay, kolley sida taqwiimka qoraayo. Waxaynu gelaynaa dersi ku saabsan kitaabka Alqawaacid Almuthla, khaas ahaan qeybta sifaadka ee qawaacidda ku saabsan. Waxaynu joognay alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad ayaynu ku dhex jirray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa ama atakyiifu fahuwa an yactaqida almuhbitu ana kayfiyata sifaati illahi tacaala kada wa kada min gayri an yuqayidaha bimumaathil, wa hada ictiqaadun baatilu bidaliili alsamci waalcaql. Wuxuu inoo soo sheegay sifaadka Ilaahay in laga digtoonaanayo laba arrin marka la sugaayo: in tashbiih lagu dhaco iyo in takyiif la sameeyo, kayfiyad mucayana loo sheego oo layaha kayfka saa iyo saasay sifada Ilaahay tahay ama Allah ugu sifaysan yahay, oo kayfka yacni markaa la faalleeyo ama si mucayana lagu sheego ama laga ictiqaadiyo. Wuu ka soo hadlay qodobka ku saabsan tashbiiha ama tamhiilka inuu baatil yahay, oo sifaadka Ilaahay la yidhahdo kuwa khalqiga ay shabbahaan oo la mid yihiin inay baatil tahay, oo adilada samciga waxyiga ahi iyo adilada caqliga mid walba ay diideyso. Taa uu ka soo hadlay sheikhuna waa caddeeyey, jazaahu allahu khayran. Waxaynu joognaa qaybta ku saabsan attakyiif. Attakyiif maxaa la yidhahdaa marka hore? Attakyiif waxa weeye waa kayafa yukayifu takyiifan, waa masdarkii kayafa weeye. Kayafa bimacnaa dakara lahu kayfiya, kayfiya u sheegay ama kayfiya u ictiqaadiyey. Kayafa fahuwa mukayifun, kayafa takyiifan fahuwa mukayif. Hadduu kayfiyad u sheegayna, kayfiyadda noocaase u sheegay waxay noqonaysaa midaan markaa cilmi ku dhisnayn oo been ah, waayo kayfiyadda sifaadka Ilaahay tahay lama garan karo, oo khalqigu miday garanayaan ma ah. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: wa ama atakyiifu, takyiifka miya, in sifaadka Ilaahay kayfiyad loo sheego oo la yidhahdo kayfka saa iyo saasay yihiin, fa huwa an yactaqida almuhbitu, waa inuu rumeeyo oo caqiideeyo ka sifada sugayaa, anna kayfiyata sifaati illaahi tacaala, sifaadka Ilaahay kayfiyadoodu isaga Allah korreeye, kada wa kada, saa iyo saa inay tahay in laga caqiideeyo weeye. Kii sifaadka sugayey baa kayfiyad mucayana u sheegay oo yidhi waa kayfka caynkaa iyo caynkaas, min hayri an yuqayidaha bimumaathil, isagaan ku qaydin mid markaa uu la mid yahay oo shabbahaayo, oo aan tashbiih markaa samaynin oo odhan markaysa markaa kaasuu la mid yahay, kayfiyaddiisu waa sidaa, kaana waa la mid haddaanu odhan. Oo bimacnaa marna kayfiyadduu sheegayaa keliya, marna waxa weeye wuxuu ku qaydayaa yacni kayfiyo makhluuq, odhanaya kayfka noocaasay tahay oo yacni markaa mid mucayana ayuu ku qayday. Mar takyiifka iyo tashbiihu israacayaan, marna waxaa dhici karta inay kala hadhaan. Waayahay, an yactaqid almuhbitu, waa inuu rumeeyo ka markaa sifaadka sugaya, ana kayfiyata sifaati illaahi tacaala, sifaatka ilahay kayfiyadoodu, yacni kunhigooda iyo xaqiiqadooda iyo sida ay yihiin, kada wa kada, saa iyo saa inay yihiin ayuu u caqiideeyey ama ku sheegay, min hayri an yuqayidaha bimumaasil, isagaan ku qaydin oo ku xidhin miduu shabbahayo aanu lahayn kaasuu la mid yihi. Hadduu mid ku qaydo uu ku shabbahayo, dee tashbiihna waa ku dhacay. Wa hada ictiqaadun baatilun bidaliili asamci waalcaql, kana waa caqiide baatila, waa ictiqaad yacni baatila weeye, baatilnimo lagu sifaynaayo. Wuxuu baatil ku yaho baatilnimadiisa caddaynaysa adilada waxyiga oo samciga uu ka cabiray iyo adilada caqliga. Daliilka samciga iyo caqliga labaduba waa ku tusinayaan. Asamcina waxaa loo jeedaa saynu hore u soo sheegnay, yacni waxyigaa loo jeedaa. Alwaxyi waa la yidhahdaa, alnaqli waa la yidhahdaa, alsamci waa la yidhahdaa, alsharci waa la yidhahdaa. In marka waxa samci iyo naqli lagu itlaaqaana waa istilaaxi weeye, amaa waxyi iyo sharci waa alfaad sharciya weeye. Waayahay, waxaana samci loogu itlaaqay waa adilo la maqlaayo oo waxa weeye markaysaa dee yacni markaa la soo raray oo dabeedna markaa qur'aan iyo xadiis ah. Qur'aanka iyo xadiiskiina waa la maqlayaa, maqalkaana qabuul baa ka dhalanaya.
Marka samcigii caamka ah iyo samcigii khaaska ijaabadu labada waa ka imanayaan, waa adila samciya. Waalcaqli iyo daliilka caqliga labaduba waa caddaynayaan baatilnimadeeda. Daliilka samciga sida loo deliishanaayo ayaa abwaabta marka la joogo daliilka caqligana loo deliishanaya. Laakiin caqligu wuxuu xujo noqonayaa marka aanu sharciga ka hor iman. Hadduu sharciga ka hor yimaado, ay iscaaridaan markaysaga waxaan yani samciga iyo caqligu ama waxyiga iyo caqligu ay iscaaridaan, yani yuqadamu asharcu, yani waxyigaa la hormarinaya. Ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima annaqlu, naqligaa la hormarinaya. Waa yahay, waayo cuquushu waa qaldami kartaa oo macsuuma ma ah, waxbay garan waayi kartaa, way khati'i kartaa, way khaldami kartaa. Cuquusha dadkuna waa iskhilaafsan tahay. Marka waxa weeye yacni haddii ay markaa sharcigii caarido, waxaa la odhanaya caqligaasa markaysa isagu qaldan, waayo sharcigii markaysa waa macsuuma oo dhowran yihi, khalad kama suuragal aha, jahli inuu ku dhisan yahayna ma dhici karto. Ilaahay caliimulkhabiirka ahaa ee wax walba ogaa ayaa markaysaga sharciga soo dejiyey oo waxyiga soo dejiyey. Marka saas aawadeed yani isaga wax khata'i kama suuragal ah, wax jahli kama suuragal ah, laakiin caqliga khata iyo jahliba waa ka suuragal, waa inxiraafi karaa, waa garan waayi karaa, waa kacaakufi karaa. Marka waxa weeye maadaama markaysa marka caqligu sharciga caarido, waxay noqonaysaa caqligaasaa marduud ah. Yani waxaa la aqbalayaa, waxaa la qaadanaya sharciga. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Yani qur'aanka iyo xadiiska yani marka waxa weye shay kale lagama hormarinayo, ya laa qiyaas walaa caqli walaa yani marka wax kale toonna lagama hormarinayo. Yani qur'aanka iyo xadiiska waa in la hoggaansamaa. Atiicu allaha wa atiicu rasuul, atiicu alcaqla lama odhan. Laakiin caqligu yani waxa weeye haddii aanu qaldamin oo sharciga ka hor iman, wuxuu noqonayaa markaa xuja ayuu noqonaya, waayahay, waa la xujaysanaya. Ama asamcu, daliilka samciga miyaa, fa minhu qowluhu tacaala, waxaa ka mid a hadalkiisa Allah uu yidhi: walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay cilmi ku koobi maayaan, ilaahay cilmi iyo aqoon kuma koobayaan. Kayfiye in loo sheego sifaadka ilaahayna, yacni mar haddaana cilmi lagu koobayn ilaahay, dee kayfiyaddeeda lama garanayo. Waxaa lagu garan kari lahaa haddii waxyiga laynoogu sheegi lahaa kayfka markaysaa sifaadka ilaahay yihiin, kayfiyadda yihiin. Mar haddaan kitaabka qur'aanka aan laynoogu sheegin, axaadiista nebiga aan laynoogu sheegin, oo waxyigu aanu ka warraminna, midaynu garan karra maaha. Maynu garan karreen marka ilaahay inay sifaadkani u sugan yihiin oo yad iyo weji iyo caynayn iyo markaysaa yadayn iyo Allah inuu ku sifaysan yahay iyo rido iyo khadab, ya yani markaysaa maynaan garan karrin, caqligeenna kuma garan karreen. Waxaynu ku garannay waxay tahay waa waxyiga, waxyigaynu ku garannay. Kayfka ay yihiinna waxyiga haddaan mar laynoogu sheegin kuma garanayno, waa baab ghaybi ah. Daatada ilaahay siday tahay, sifaadka ilaahay siday yihiin waa ghayb. Ya ghaybkii waa daahan yihiin, ghaybkana Allah baa og. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Allahna waa ghayb. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Rasuulkii looma soo dhiibin arrinka ku saabsan sifaadka ilaahay kayfiyada yihiin inuu dadka u sheego. Hadda ma aragta, sifaadkan waa loo soo dhiibay, waa yani markaa waa loo waxyooday yani, laakiin sida sifaadka loogu sheegay aslu sifaadka in loo sugaayo Allah, kayfiyada sifaadkana ay yihiin yani markaa mid loo tafsiiliyo loo sheegay maaha. Marka saas aawadeed yani ghaybka inaga qarsoon dee caqliga markiisa waxaan markaa ma faallayn karo, ma sheegi karo kayfiyada ay yihiin. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu walaa yuxiituuna bihi cilma, ilahay cilmi ku koobi maayaan. Wa qowluhu walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Qafaa yaqfu waa raacitaanka. Ya walaa taqfu bimacnaa walaa tattabic, ha raacin maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn. Oo waxaan cilmi kugu sugnayn ha caqiidaynin, ila haddaad caqiidayso waxaan cilmi kugu sugnayn, waxay noqonaysaa waxaan cilmi kugu sugnayn baad raacday. Ha odhanin waxaan cilmi kugu sugnayn, ha samaynin waxaan cilmi kugu sugnayn. Ina asamca waalbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga, yacni maqallada iyo aragyada iyo qalbiyadaa leedihiin baa loo jeedaa dadow. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, yacni kuwaa dhammaantood waa la isweydiinaya. Yacni waxaad markaa dhegaysatay, maxaad u dhegaysatay? Xaaraanta u dhegaysatay? Maxaad xaaraanta ugu daawatay indhahaaga? Maxaad markaa yacni xaaraan u ictiqaadisay, shay markaysa baatila u ictiqaadisay? Maxaad marka waxa weeye camal qalbi oo baatila ula timi? Yani waxa waa la weydiinaya qofka.
Ma la su'aalaya ya xisaab baa ka dambaysa. Marka waxaanu cilmi ugu sugnayn hadduu markaysaga qofku caqiideeyana, yani qad qafaa maa laa cilma lahu bihi, wuxuu raacay waxaan cilmi ugu sugnayn. Wa min almacluumi annahu laa cilma lana bikayfiyati sifaati rabbina. Waxaa la ogsoon yahayna waxaa ka mid a inaan wax aqoon iyo cilmi inoogu sugnayn bikayfiyati sifaati rabbina, sifaatka rabbigeen kayfiyada iyo qaabka ay yihiin iyo sida ay yihiin. Yani waa laynoo sheegay sifaatka, asalka sifada aan garanno, aslulmacnaa aan garanno, laakiin kayfiyada ay yihiin ma garanayno. Liannahu tacaala akhbarana canha, waayo Allah waa inooga warramay sifaatka, yani marka sifatu alistiwaa, sifatu yani marka alyadayn, yani sifatu alwajhi, sifatu alridaa, sifatu alghadab, yani marka sifatu alxayaa, yani sifatu alkalaam, sifatu aliraada, sifatu alsamci, sifatu albasar, wahaakada. Sifaatka waa inooga warramay. Walam yukhbirna can kayfiyatiha, kayfiyada inoogama warramay. Xayaatada Ilaahay iyo nolosha Ilaahay kayfiyaday tahay laynooma sheegin, ya laynooma sheegin. Wejiga Ilaahay kayfiyadu yahay laynooma sheegin. Yadaynka Ilaahay kayfiyaday yihiin laynooma sheegin. Ridaha Ilaahay, ghadabka Ilaahay, istiwaaga Ilaahay, nuzuulka Ilaahay, yacni markaa laynooma sheegin. Sifaatkaasi kayfiyadooda laynoogama warramayn. Aslu sifun baa laynoo sheegaa. Bal yadahu mabsuutataan, ya lima khalaqtu biyadaya, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, radia allahu canhum waraduu canhu, yani radia allahu canhum ridaa lagu sifeeyey. Yani waxa weeye waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajaza'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh, ghadab baa lagu sifeeyey. Hadda maaragta, laakiin kayfka uu yahay Ilaahay cadhadiisu laynoma sheegin. Raxmadda Ilaahay kayfiyada tahay laynoma sheegin. Istiwaaga Ilaahay kayfiyada uu yahay laynoma sheegin. Asl macnaa laakiin waa la garanaya. Marka asl macnaa in la garanaayo iyo kayfiyadu labadu iskuma xidhna. Liannahu tacaala akhbarana canha, Allah waa inooga warramay sifaatka, walam yukhbirna can kayfiyatiha, kayfiyadeeda inoogama warramay. Waxaa loo jeedaa sifaatku inooga warramay, waayo bacdu sifaat oo ghaybiya baa jira aan laynoo sheegin. Ya ow ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah asmaa uu Ilahay cilmulghayb kula gaar noqday oo cid khalqiga ka mida baan u sheegin. Marka kullu sifaat laynooma wada sheegina, bacdi sifaatka ka mida laynoo sheegay. Inta sifaatka laynoo sheegayna kayfiyada oo Allah ugu sifaysan yahay inooma sheegin, waa ghayb. Fayakunu takyiifuna qafwan lima laysa lana bihi cilm. Wuxuu noqonayaa kayfiyad inaynu u sheegnaa ama u caqiidaynaa ama ku tilmaannaa mucayan ah, raacis aynu raacaynay noqonaysaa waxaan cilmi inoogu sugnayn. Fayakunu takyiifuna qafwan, raacis bay noqonaysaa kayfiyad inaynu u sheegnaa, raacis bay noqonaysaa inu raacnay lima laysa lana bihi cilm, inoomana bannaana waxaan cilmi inoogu sugnayn inaynu raacno. Waayo Allah waa nahyi, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanaya xaaraantinimo buu keensanaya. Wa qawlan bima laa yumkinuna alixaatatu bihi, wuxuu kaloo markaa noqonayaa odhaha aynu odhanayno waxaynaan aqoon ku koobayn, ayna inoo suuragal ahayn inuu aqoon ku koobno. Hadda maaragta, qad axsana man intaha ilaa maa samic. Aasaarta salafiga qaarkood waa ti tilmaamaysay hadalkii Saciid ibnu Jubayr ee saxiixa ku sugnaa, qad axsana man intaha ilaa maa samic, waa samafalay ruuxii ku dhammaaday ilaa intuu maqlay, waan intay ka tallaabin. Waa inuu xadku marka qofku og yahay ku joogsadaa oo waxaanu cilmi ugu lahayn jahli aanu ku samayn. Ya waliba baabkani waxa weye de wuxuu ku tacalluqaa, yani marka Allah buu ku tacalluqaa. Allah waxa laga sheegayo wax cilmi loo leeyahay waa in laga sheegaa, waxaan cilmi loo lahayn waa inaan laga sheegin. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, waxay ka mid tahay min almuxaramaat binas alqur'aan. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha ma dahara minha wama batna walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qatcan waxaa laynoo sheegay ashyaada muxaramaadka ah oo Allah uu sheegay inuu xarimay, waxaana ka mid ah wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, yayna Allah ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan waxaydan cilmi u lahayn. Haddii kayfiyad loo sheego sifaadka Ilahay oo kayfiyad la xadido, waliha kayfiyadaasay markaysaa yani sifada Ilahay ku sugantah ama daatada Ilahay kayfiyadaasay ku sugantah, waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bigayri cilm, in Allah laga sheegaayo waxaan cilmi loo lahayn. Waxaynu sheegnay maxay? Saddex daliil oo samci ah oo waxyi ah oo saddexduba qur'aanka. Laba sheikhaa sheegay, mid kaleo saddexaadna waa ku darnay, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Saddexda aayadoodba waxay daliil u yihiin, yacni mar haddii Yacni sifaadka Ilaahay ghaybiga ah daliilaynu kayfiyad kaga sheegno aynaan haynin, inaynaan dhex gelin kayfiyad oo wax kayfiyadoo mucayana aynaan u caqiidayn ama ku sheegin. Allahun baa garanaya kayfiyadeeda. Hadda ma aragta sida aasaarta salafiga tilmaamaysaana waa saas. Alaathaar asalafiya salafka laga soo naqliyey siday tilmaamaysaa waa saas. Caqligii yani iskama garan karo tafsiilan sifaadka Ilaahay sida yihiin, waayo caqligu xad buu leeyahy, xadkiisi waa inanu ka tallaabin. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilcaqli xaddan yantahi ilayhi kama ana lilbasari xaddan yantahi ilayh. Caqligu wuxuu leeyahay xad uu ku dhammaaduu leeyahy, siduu aragguba u leeyahay xad uu ku dhammaado. Aragga intuu markaysa wax ka arkaa qofku, yani xaasatu albasar, yani waxa weeye dareemaha markaysa marka waxaan yani aragga qofku wax badan buu ku arkaya, laakiin ilaa halkee buu wax ka arkaya? In mucayan wax ka arkaya. Intaa wixii ka dambeeya araggiisii ma gaadhayo. Yani marka waxa araggiisii wuxuu gaadhayaa in mucayana, ilaa intaa mucayanku wax ka arkaya, wixii ka dambeeya ma arkayo. Hadda maarata marka xad buu leeyahy. Ashyaa inoo dhow waan marka aan indheheenna aynaan ku arkayn. Haddaynu imka microscope soo qaadno, waxaynu arkaynaa markaysa noolayaal badan oo markaysa marka waxaan hawadan yaacaya, faraheenna yaacaya, yani horteenna yaacaya, hawada markaysaa ku jira. Yani marka waxa weeyaan weynaysadan baa ina tusaysa yani waxyaalaha marka halkan ku sugan, laakiin araggeenna caadigaa ku arki mayno. Hakada xataa wixii ku dhowaabaa saasa. Bal waxa wax kaaga gudbayin ka warran, bal waxa kaa fog ka warran. Waxa arlada ku jira miyaad arkaysaa? Maya. Wax cirka ku jira miyaad arkaysaa? Maya. Yani waxa wax kaaga gudbayin miyaad arkaysaa? Maya. In mucayana weeye waxaad wax ka arkaysaa. Caqliguna waa xadaysan iyo xad buu isaguna leeyahay, waa caqli maxduud ah weeye. Wax walba kama jawaabi karo, wax walbana ma garan karo, wax walba ma fasiri karo. Xataa waxaanu garan karin ruuxda nafta uu ku dhaqdhaqaaqayo ee uu ku fekerayo ee markaysa markaa qofku ku nool yahay, caqligina markaa ku shaqaynayo, taasaanu garan karin naftu maxay tahay. Ma ruux ma ka jawaabi karaa caqligu? Kayfiyada ruuxdu tahay ma sheegi karaa? Kunhigeeda iyo xaqeeda ma sheegi karaa? Maya. Aasaarteeda iyo acraaddeeda iyo sifaatkeeduu tilmaami karaa iyo aasaarta ka dhalatay, taasuu garanaya, laakiin daatadeedu waxay tahay ma garanayo. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ya yani alcaqlu laa yacrifu yani ma ruuxu, kayfiyat ruux ma garanayo, kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda ma garanayo. Haddii ruuxdii u dhoweyd aanu garanayn kayfiyadeeda, si u garan karaa kayfiyada sifaatka ilaah yihiin? Ma garan karo. Waxaana caddaynaya yani waxa weeye aayadda waa taa laynagu sheegay: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii. Ya idinku waxaa garanaysaan ma wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmigii wax yar baa laidinka siiyey. Hadda maarata markii la siiyey ruuxda fasira, waa la isku khilaafay, aqwaal badan baa ka yimi. Marci sheekha la yidhahda ee xambaliga ahi waxa uu yidhi, waxaa ku sugan kitaab uu ka qoray sifaadka, wuxuu yidhi ruuxda waxaa ku sugan 1000 qowl, 1000 qowl, yacni 1000 qowl baa la isugu khilaafay. Shawkani oo ka dambeeyey ayaa wuxuu yidhi mayo, aqwaashiisa waa ka badan yihi, waxaa ku sugan buu yidhi 1800 qowl baa ruuxdu waxay tahay ku sugan. Bal waxaad qiyaastaa yacni ruuxdii naftii qofka ku jirtay baa sidaa loogu idiraabay, maxay tahay naftu? Markaasaa waxa weeye 2000 oo qowl wax ku dhow laga yidhi, waa 1800 oo qowl. Wuxuu ka cabirayaa 1800 oo qowl baa ku sugan buu odhanaya. Kitaabkiisa Fatxulqadiirka ayuu markaa ku odhanaya, ee tafsiirka uu markaysaa Qur'aanka ku fasirayo saasuu ka odhanaya. Marka naftii ku jirtayba haddaanu garanayn kayfiyadday tahay, caqliguna ka jawaabi karay, ma wuxuu ka jawaabi karaa kayfiyada sifaadka Ilahay yihiin? Maya, kama jawaabi karo. Jannadu kayfiyaday tahay ma garanayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu Ilahay ka soo wariyey, Allah wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsanee saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ili arkin, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Yacni jannadii waxa uu Ilaahay ugu diyaariyey waxaan ili arkin baa loo diyaariyey, dhegina ayna maqal. Waayo waxa adduunyada yaalla iyo waxa jannada ku sugan dee farqi weyn baa udhexeeya, iyagoo isku mid oo markaysa marka waxaan yani markaa Xuralciin laynoogu sheegay, oo khamri laynoogu sheegay, oo biyo laynoogu sheegay, oo caano laynoogu sheegay, oo malab laynoogu sheegay, oo guryo laynoogu sheegay, markaa firaashyo laynoogu sheegay, oo simaar iyo midho laynoogu sheegay. Yani waxa weeyaan waxyaala yani la cabayo, wax la cunaayo, wax lagu raaxaysanayo, yani kullu dalika iyadoo laynoogu tilmaamay ayaa haddana dee waxa weeye waxa adduunyada yaalla dee fahm almacnaa bay keensanayaan. Qadar mushtaraka ka dhexeeya, qadarka mushtaraka waa kan macnaha ku fahmayno ya. Laakiin yani dhirta jannada ku taalla iyo dhirta adduunyada ku taalla dee isku mid maaha, waa kala duwan yihin ya. Wax alla wax darari markaa ma yaallo markaysa waxa jannada gudaheeda. Wax alla waxa markaysa markaa yaalla haddii marka la cuno oo laisugu geeyo caloosha, yani marka asnaafta midhaha kala duwan iyo noocyada markaysa waxyaalaha la cunay lagu raaxaysanaya la cunaayo, faakaysiga loo cunaayo, wax lagu daacaqurmaya ma jiro, wax lagu xanuunsanaya ma jiro, wax marka yani lagu calool qushqushaya ma jiro, yani xanuunba ma jiro, madax wareer ma jiro, dhibaato ma jirto ya. Waa lada iyo macaan iyo raaxo keli ah, werwer ma leh, murugo ma leh, waxan ma leh. Waxa yaallaa yani waxa weeye waxaad tasawuraysa maaha, khawaatirteena wax ku soo dhacaya yani jannadu waa ka duwantay. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay geed markaysa markaa waxa jannada ku yaalla ayaa jirriddiisu waa dahab, waa baxaya, midhuu samaynaya, waana dahab. Ka warran bal geed baxayo markaysa jiriddu ay tahay markaa dahab, ka warran, oo midho bixinaya oo midhihiisa lagu intifaacaya la cunaya ya. Xuralciinta maxaa laynoo sheegay? Iyadoo intaasoo marya ah xidhan oo markaysa markaa waxaan ayaa haddana dhuuxa markaysa markaa sidii muraayadoo kale dhuuxa muuqanaya, dhuuxa markaysa lafaheeda ku jira ayaa halkaa ka muuqanaya sidii muraayadoo kale ya. Yani waxa markaa waxa jannada yaallaa yani waa markaa khawaatirteena kusoo dhici mayso, walaa khatara calaa qalbi bashar. Saas aawadeed maxaa laga qaadanaya? Kulu maa khatara fii baalik faljannatu bikhilaafiha. Wax kastoo qalbigaa kusoo dhaca jannadu waa khilaafsanta, waa ka duwantay. Haddii jannadii oo makhluuqa ah wax kastoo ku soo dhaca qalbigaaga ay khilaafsan tahay jannadu, ay ka duwan tahay, famaa baalu khaaliqi aljanna? Bal ilaha khaaliqa markaysaa jannada abuuray ka war, sidee kayfka uu yahay iyo sifaatkiisu kayfka yihiin ugu soo dhici kartaa qalbigaaga? Culamadu qaacida ahaan waxay yidhahdaan laa yaclamu kayfa huwa ila hu. Cabdilcaziiz Almaajishuun oo a'immadii maalikiyada ee mutaqadimiinta ahayd ka mid ah min salaf wuxuu uhi laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Allah siduu yahay Allah mooyaane cid garanaysa ma jirto. Xagga kayfka marka laga eegiyo kunhiga iyo xaqiiqada Allahun baaba garanaya, cid kale ma garanayso Allah. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Cabdilcaziiz Almaajishuun baa odhanaya ya. Ahlucilmiga qaarkood waxay cabireen kulu maa khatara fii baalika min kayfiya faallahu bikhilaafihi. Wax kastoo qalbigaa ku soo dhaco kayfiye ah ilahay waa ka duwan yihi. Hadda maarata marka sida uu Allah yahay qalbigaa kuma soo dhici karto. Makhluuqaadka qaarkood baad kayfkoodii garan karine, saad khaaliqa kayfkiisa u garan kartaa? Waayahay. Wa ama alcaqlu, daliilka caqliga miya, aladila alcaqliya oo ku tusinaysa kayfiyaadka ilaahay sifo gaara inaan markaa inaan u sheegi karin, una garan karin, una caqiidin karin. Haddii kayfiye mucayana lagu sheego, kayfiyada loo sheegay waxay noqonaysaa ama loo caqiideeyey mid baatilay noqonaysaa, marnaba ma waafaqayso kayfka uu Allah yahay iyo sifaatkiisu kayfka yihiin. Wa ama alcaqlu faliana ashaya laa tucrafu kayfiyatu sifaatihi ila bacda alcilmi bikayfiyati daatih. Sheikhu wuxuu uhi raximah llah, daliilka caqliga miya, faliana ashaya laa tucrafu kayfiyatu sifaatih, shayga kuu doonaba ha noqdo ya, shaygu doona ha noqdo, laa tucrafu kayfiyatu sifaatihi, lama garanayo sifaatkiisu kayfiyada yihiin iyo tilmaamihiisu kayfiyada iyo ay yihiin, ilaa bacda alcilmi bikayfiyati daatihi, marka la garto dabadeed mooyaane kayfiyada daatadiisu tahay. Marka shayga la garto kayfiyada daatadiisu tahay bay dhici kartaa in la garto kayfiyada sifaatkiisu yihiin. Laakiin shay aan laba garan kayfiyada daatadiisu tahay, see loo garan karaa sifaatkiisu kayfiyada yihiin iyo qaabka yihiin iyo siday yihiin? Lama garan karo. Waayo alcilmu bikayfiyati asifa farcun can alcilmi bikayfiyati adaat. Kayfiyada sifada cidi leedahay garashada la garanayo waxay farac ka tahay yani markaa garashada markaa la garanayo kayfiyada daatadiisu tahay. Marba haddii la garan waayo kayfiyada daatadiisu tahay, lama garan karo kayfiyada sifaatkiisu tahay. Waayahay. Aw ilcilmi binadiirihi almusaawi lahu, ama shay labaad waa lagu garan karaa oo maxay ah? Yacni mid u dhigma oo la mid ah in la garto kayfiyadiis.
Dee Ilaahayna wax la midiba ma jiraan. Nadiir ma leh oo musaawi ma leh oo shabiih ma leh oo masiil ma leh. Markaa saas aawadeed dariiqaasna waa xidhmaya. Aw ilcilmi binadiirihi almusaawi lahu, wa hada laa wujuuda lahu. Baabka aynu joogno yani markaa jiritaan ma leh. Aw bilkhabari asaadiqi canhu, ama waxaa lagu garan karaa war dhab ah oo run ah in laga sheego oo laga warramo kayfiyada markaa yani markaa cidi leedahay, oo la yidhahdo ciddaa sifaatkiisu kayfiyaday leeyihiin waa sidaa iyo sidaa. Wa kullu hadihi turuq muntafiyatun fii kayfiyati sifaati illaahi caza wajal. Dariiqyadaa dhammaantood saddexda ahi waxay yihiin qaar aan jirin oo yacni markaa aan la helayn, yacni baabka aynu joogno sifaatka Ilaahay kayfiyada ku saabsanaa. Sifaatka Ilaahay kayfiyadooda yacni markaa uma hayno, daatadiisu kayfiyaday tahay inaynu garanno ma hayno, si aynu uga farcinno kayfiyada sifaatkiisu yihiin. Laa cilma lana bikayfiyati daatihi, saas aawadeed kama farcin karno oo ma heli karno kayfiyata sifaatihi. Cid Ilaahay musaawi la ahoo nadiir u ahoo u dhiganto oo shabiih la ah oo la mid ah oo aynu uga qiyaas qaadanno o nidhaahno waxa weeye markaa kaasaynu garanaynaa, isaguna waa la mid, kaasina ma jiraba, laa wujuuda lahu, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir, walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tajcaluu lilahi andaada, falaa tadribuu lahu alamhaal. Adiladu waxay nafinaysaa, diidaysaa Ilaahay yacni markaa shabiih in loo sugo iyo nadiir iyo markaysaa masiil iyo mid u dhigmaan ma jiro, laa yuujad. Walam yakun lahu kufuwan axad. Kufuwun ama kuf'un waxa weeye waa misliga weeye, yani Ilahay wax la misli ma jiraan inaba. Hadda maarta cidda shirki samaynaysa Ilahay bay ciddii la simaysaa oo musaawi bay Ilaahay u sugayaan. Tallahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Dee Ilaahay cidnaba lama sinna, cid musaawi laahi ma jirto, cid masiil laahi ma jirto, cid shabiih u ahi ma jirto, cid u shabaha ma jirto, cid isaga u eegina ma jirto, cid u dhoweysaana ma jirto abadan. Dariiqaasna waa xidhmaan. Aw bilkhabari asaadiqi canhu, yacni war run ah oo dhab ah in laga sheego waa lagu ogaan kari lahaa kayfiyada sifaatka Ilaahay yihiin. Dee khabarka markaa sheegi lahaana wuxuu noqon lahaa ee saadiqa ahi waxyiga. Waxyiga ma sheegay mise ma sheegin? Ma sheegin kayfiyada sifaatka Ilaahay yihiin. Idan dariiqaasna waa xidhmaan, dariiqaasna waa xidhmaan. Saas aawadeed yacni markaa saddexdii dariiqa lagu garan kari lahaa kayfiyada sifaadka shay leeyahay kayfiyadooda lagu garan karaa, saddexdii dariiqba waxay noqdeen hadda baabka aynu joogno masduud bay noqdeen, qaar marka awdan oo aan jirin. Wa kullu hadihi turuqi muntafiyatun xaggee? Fii kayfiyati sifaati illahi caza wajal. Sifaatka Ilahay kayfiyada yihiin dariiqadaa dhammaantood waa la waayo, waa qaar aan jirin oo dariiqaynu ku ogaan karro oo saddexda dariiq ka midi ma jiro. Dariiq afraad oo kale ma jiri karaa? Maya, dariiq kale oo afraad oo lagu ogaan karaa ma jiro. Tajribe laguma garan karo, caqli laguma garan karo, oo caqligu markaysa marka waxaan yani iskama haleelayo. Imaam Shaafici waa kii sheegay, muxuu yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, faina dalika laa yudraku bilcaqli wala alfikri wala alrawiya. Ya yani baabka markaa ku saabsan waa baab ghaybi ah. Sifaadka Ilaahay yacni caqli iyo fakeraad mid lagu heli karo maaha, laguma garan karo. Marka dariiqaasi waa oodan yihi, caqligu miduu iska haleelayo iska garanaya maaha. Hadduu caqligu markaysa markaa garanayo ka jawaabi karo yacni kayfiyada sifaadka Ilaahay ay yihiin iyo kayfiyada daatada Ilaahay tahay, ya haddii la yidhahdo waa ka jawaabi kara, muxuu uga jawaabi waaye markaysaa nafta yani markaa uu sababteeda ku dhaqdhaqaaqayo ku fikerayo ee qofkuba ku nool yahay aqraba shay u ah kayfiyaday tahay, muxuu uga jawaabi kari waaye? Marka taaba hadduu ka jawaabi waayo, tii dhoweyd garan waaye, makhluuqada ahayd ee u dhoweyd ee aasaarteedii uu arkayey ee sababteeda markaysa uu ku dhaqdhaqaaqayo ku fekerayey, yacni marka waxa weeye Allahna yani markaa kayfka uu yahay iyo sifaatkiisu siday yihiin miduu markaa garan karo maaha abadan. Fawajada butlaanu takyiifiha, fawajaba waxaa markaa waajibay butlaanu takyiifiha, yacni kayfiyad u sheegga loo sheegaayo ama kayfiyad mucayana loo caqiidaynaayo sifaadka Ilaahay ama lagu sheegayaa baatilnimadeedaa waajibtay, inay burtaa waajibtay qatcan, waxa weya mid baatil ay noqonayso.
Wax kayfiyada loo sheegi karaa ma jirto. Hadda taa macnaheedu maaha sifaadka Ilahay kayfiyad ma laha. Dadka qaarkood ba halkaas markaysa markaa waxay u qaateen bilaa kayfin markay arkeen oo a'immadii salafku ay yidhaahdeen bilaa kayfin iyo tacaabiirta la mida, waxay u qaateen markaysa in leeyahy kayfiyad ma leh. Ma aha saas. Kayfiyad waa leeyihin. Shaygaan kayfiyad lahayn waa shay aan jirin. Maa min mawjuudin ilaa walahu kayfiya. Wax kastoo jiraa ilaaba ilaa kayfiyad waa leeyihin. Waxaan kayf lahayn laa yuujad, wuxuu doona ha noqdo. Maa min mawjuudin ila walahu kayfiya. Ahlu cilmiguna waa sugayaan kayfiyada, lakin waxay leeyihin jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma garanayso. A'immadii waa taa saa yidhahdeen. Cabdilcaziiz ibn Maajishuun odhanaya ya hadda ma aragta. Ahlucilmigu waa isbaatinayaan kayfiyada. Ahlucilmi badan baana sheegay. Cabdullahi ibn Mubaarak muxuu yidhi? Waxaa lagu yidhi: kayfa yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya? Markaasuu yanzilu kayfa yashaa. Kayfiyadii waa sugay, ma aragta. Wuxuu u soo degaa buu yihi siduu doono, kayfkuu doono u soo degaa. Marka nuzuulku waa kayfka Allah doono. Xamaad ibnu Zayd oo a'immadii salafka isaguna ka mid ah, waxaa la weydiiyey xadiiska yanzilu Allahu ila asamaai addunya, markaasuu xaqun kulu dalik kayfa shaa, yani siduu doonu yahay oo u soo degaya Allah. Yani waxa weyan culamadu waxay yidhahdeen waa saxiix. Xamaad ibnu Zayd waa ka asaxday. Haakada kayfiyadii waa sugayaan, kayfiyadii waa sugayaan. Alimaam Malik wuxuu yidhi alistiwaau macluum walkayfu majhuul. Istiwaaga waa la garanaya, kayfkana waa laga jaahil yahay. Walkayfu macduum ma odhan, ma jiro. Ninku wuxuu su'aalay alraxmaanu cala alcarshi istawa kayfa istawa? Markaasuu alistiwaau macluum walkayfu majhuul. Istiwaaga waa la yaqaan, waa la garanaya. Walkayfu majhuul, kayfkana waa laga jaahil yahay, bimacnaa waa ka jaahil baynu naho, ma garanayno. Marka waa kala duwan tahay, waa macduum iyo waa majhuul. Yani shaygii waa jiraa oo kayfkii waa jiraa, laakiin marka waxa macluum baanu inoo ahayn, waynaan garanayn. Macnuu tilmaamaya waa saas weeye. Si kale waa loo soo wariyaa, waynu ka hadli doonnaa. Alistiwaau hayru majhuul walkayfu hayru macquul, waa inoo qoran tahay, lakin waxay la macno tahay alistiwaau macluum walkayfu majhuul. Hayru macquul waxay la macno tahay waa hayru macluum. Hayru macluum hadduu yahayna waxa weye waa majhuul. Waa yahay tacbiirka markaa kan iyo kan bana waa loo soo wariyey. Alistiwaau macluum walkayfu majhuul iyo alistiwaau hayru majhuul walkayfu hayru macquul, labada mid walba loo soo wariyey. Macna ahaana culamadu waxay dhahan waa isku mid, waa isku mid. Riwaayadu sidan iyo sidanba waa ku timi, tacbiirkun baa kala duwan, macnuhu waa waaxid, waa isku mid weeye. Bal culamada kale aan eegno. Alismaaciili oo ictiqaadu a'immati alxadiis leh waxau odhanayaa khalaqa aadama biyadihi wa yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa. Kayfiyadii waa sugaya magta, siduu doono Ilahay wax u bixiyaa bila ictiqaadi kayf, kayf mucayanan la ictiqaadinayn buu uga jeedaa. Hadalkiisa kala caddaynaya. Wa annahu caza wajal istawa cala alcarshi bilaa kayf. Waxaa loo jeedaa kayf macluum inoo ah ayuu markaysa waxaa ka maran yahy, kayfka ma garanayna looga jeedaa. Maxaa caddaynaya hadalka ka dambeeya? Faina Allaha tacaala intaha min dalika ila anahu istawa cala alcarshi walam yadkur kayfa kana istiwaa'uh. Yani waxa weye Ilaahay inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey, laakiin inooma sheegin siduu markaa istiwaagiisu yahay. Marka tawqiif inay tahay oo markaysaga dee ku xidhan tahay waxyigo, waxyigii aan laynoogu sheegin ayuu tilmaamaya. Mar haddaan waxyiga laynoogu sheeginna waynu ka gaabsanaa, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Laakiin ma odhan hadda kayfku ma jiro, ma odhan, ama kayfku waa mustaxiil ma odhan. Wuxuu ka mid ahaa Alismaaciili a'immada xadiisku ka mid ahaa, waana culamadii qarnigii afraad buu ka mid ahaa, min culamaai qarni araabic weyi. Kitaabkiisa caqiidadan waxa la ictiqaadu a'immati alxadiis. Waayahay. Abu Cusmaan Asaabuuni oo isaguna ka mid ah a'immadii sunnada, shaaficiyulmadhabna ahaa, waxa uu ku sheegaya kitaabkiisa la yidhah hadalka Ismaaciilina waa soo naqlinaya, weliba siyaado aan matbuuca ku oolin ayuu markaysa marka waxa ku daraya oo sii tawdiixinaysa, oo laga yaabo nusakh ikhtilaafu nusakh inay ahayd. Waayahay. Abu Cusmaan Asaabuuni 449kii ayuu dhintay. Bayhaqi ba isku wakti ahaayeen, lakiin isagaa ka dhimasho horreeyey. Wuxuu ka soo naqlinayaa sheikh kale oo la yidhaahdo Alxuseyn ibnu Fadl Albajali, Annahu su'ila kayfa istawaa calaa carshihi. Alxuseyn ibnu Fadli Albajali baa la weydiiyey buu idhi, sidee buu Ilahay carshiga uga korreeyey? Wuxuu ku jawaabay buu idhi, caqiidatu salaf asxaabi alxadiis buu hadalku ku yaallaa: ina laa nacrifu min anbaa'i alghaybi ila miqdaara maa kushifa lana. Cilmulghaybka waxaynu ka garanaynaa keliya qadarka laynoo fayday, layna garansiiyey bes baynu ka garanaa, wax kaloo ka dheeraada kama garanayno. Waqad aclamanaa jala dikruhu annahu istawaa calaa carshihi walam yukhbirna kayfa istawaa. Wuxuu inooga warramo, inoogeysiiyey Ilaahay xuskiisu isagu korreeyaaye inuu carshiga ka korreeyey, laakiin walam yukhbirna kayfa istawaa, siduu uga korreeyey inoogama warramin. Arrinka tawqiif buu ku xidhan yahay, tawqiifkiina ma hayno, marka waynu ka gaabsanaa. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, laa yaclamu kayfiyata sifaatihi ilaa hu, saasaa markaa la odhanaya. Naqligu wuxuu ku eg yahay walam yukhbirna kayfa istawaa. Intan dambe tawdiix baan u leeyahay, aanu sheegay waayahay. Ahlucilmiga kale sheegay waxaa ka mid ah Abu Jacfar Atirmidi, Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasri la odhan jiray, culamadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. 295kii hijriga ayuu dhintay, 300 ma soo gaadhin. Abu Jacfar Atirmidi hamoodin inuu yahay saaxib uljaamic, waa sheekh kale, waana shaaficiy lmadhab buu ahaa. Yani saaxib uljaamic ama saaxib sunan sidaad u taqaan, yani marka ma aha. Abu Jacfar Atirmidi waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasr. Tarjamuu ku leeyahay kutubta markaysa markaa taraajimta shaaficiyada. Xanafi baanu ahaan jiray, sabab bayna leedahay markaysa shaafici siduu ku noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku riyoodaa la yidhi, markaasuu madhabkayga mad qaadatid, madhabkaaga waa kee? Dee waa madhabka Shaafici buu yidhi, waa sida riyadu sheegaysa. Cinda dalik buu markaysa markaa ka soo gadoomay madhabtii Xanafiyo oo madhaba Shaaficiya qaatay. Abu Jacfar Atirmidi muxuu yidhi? Annuzuulu macquul, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Nuzuulku waa macquul. Macquul waxaa loo jeeda maxay? Waa macluum. Macquul iyo macluum waa bimacnan, yacqiluuna iyo yaclamuuna, yani markaa isku macnaa loo isticmaalaa markaysaa nusuusta. Laa yaclamuuna iyo laa yacqiluuna isku macnaa loo isticmaalaa markaysaa nusuusta. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Ya waxba ma caqliyanaya, waxba ma garanayaan. Hadda maarta annuzuulu macquul wuxuu ka ishtiqaaqay hadalkii Imaam Maalik. Nuzuulka waa mid marka waxaan yani markaa la garanayo, yani caqlan waa mid la idraakayo macnihiisa, asl almacna. Waalkayfu majhuul, kayfiyatu nuzuulna jaahil baa laga yaho, lama garanayo. Waliimaanu bihi waajib. Nuzuulka Ilaahay ee axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay mutawaatirada ah waxa weeye in la rumeeya waa waajib. Axaadiistu aaxaad maaha, waa mutawaatira axaadiista nuzuulka sheegaysa. Wasu'aalu canhu bidca, in kayfiyadiisa la isweydiiyaan waa bidco. Hadalka Imaam Maalik buu ka ishtiqaaqa. Waalkayfu majhuul, waalkayfu macduum ma odhan. Abulxasan Alkaraji wuxuu ka mid ahaa culamadii Shaaficiyu ka mid ahaa. Kutubta taraajimta ee shaaficiyadana wuxuu ku leeyahay tarjama. Wuxuu lahaa kitaab markiisa caqiide ah ayuu leeyahy oo nadmi ah. Wuxuu yihi: caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi. Caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Caqaa'idda ahlu sunna waxa weeye inuu Ilaahay carshiga ka koreeyo isagoo markaysaga waxyaalaha wax kasta oo khalqiga ka qarsoonna uu ogsoon yahay, waxyaalaha ghaybabka ah uu og yahay. Hadduu waxyaalihii khalqiga gheybka ka aha og yahay, waxyaalaha shahaadada ah ee la arkayo ee khalqigu arkayaan ay og yihiinna inuu og yahay waa cala sabiili awlaa walaxra. Wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu, korraynta Ilaahay korreeyo, carshiga ka korreeyo, yacni jiritaankiisa waa la caqliyeynaya, yani waa la garanaya. Yucqalu kownuhu bimacnaa yuclamu kownuhu, wujuuduhu. Kownuhu waxaa loo jeedaa wujuuduhu, jiristiisa uu jiro waa la garanaya, waa la idraakaya, yani waa garanaynaa. Wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi, kayfkiisana waa laga jaahil yahay. Yaa ka jaahila? Khalqigaa ka jaahila, ma garanayno. Waxay la mid tahay alistiwaau macluum waalkayfu majhuul ayay la macno tahay. Subki dabaqaatu shaaficiyada waa ugu tarjameeyey Ha yeeshee markaysaa caqiidadani xoogaa waa dhibtay. Saas aawadeed wuxuu doonay markaysaa meelaha qaarkood inuu naqdiyo, isagoo markaysaa culamada Shaaficiya uu u tarjameeyey ku daray. Ayuu dabeedna markaysa marka waxaan yani markaa xoogaa buuq ku kiciyey, uuna doonay markaysaa inuu naqdiyo meelaha qaarkood, inuu naqdiyo caqiidada uu markaysa markaa nadmiyey. Yani markaa taas ayuu isku dayey, laakiin waxa weeye dee ictiqaadkiisa inay khilaafsan tahay daraaddeed ayuu saas yadaa u sameeyey. Wax xujo uu ku naqdiyey ma jiro. Marka ahlucilmiga kale sheegay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Kalwadani sheikha la yidhaahdo oo culamada Xanaabilo ka mid ah, qarnigii shanaadna noolaa, 500 iyo wax yar dhintay, Ghazaali isku wakhti ahaayeen. Wuxuu leeyahy nadmi caqiida buu leeyahy. Wuxuu yidhi: qaaluu fakayfa nuzuuluhu faajabtuhum lam yunqal itakyiifu lii fii musnadii. Nadmigii waxaa ka mid ah beytkaa. Waxay igu yidhahdeen bu uhi: fakayfa nuzuuluhu, soo degitaanka Ilaahay siduu yahay. Faajabtuhum, waxaan ugu jawaabay buu ihi, lam yunqal itakyiifu lii fii musnadii, kayfiyad in loo sheego xadiis musnada oo nebiga laga hayo oo sugan laguma soo rarin. Tawqiifkii ma haya buu leeyahy. Hadda maarata, tawqiifkii ma haya buu leeyay. Ibnu Cabdilbar wuxuu u soo naqliyey hadalka Imaam Maalik, yani markaa riwaayaad kala duwan buu soo naqliyey. Riwaayaadka waxaa ka mid ah riwaayada odhanaayo, yani marka can Maalikin isagoo sanad ku soo warinaya, annahu qaal: istiwaa'uhu macquul wa kayfiyatuhu majhuula. Tamhiidku ku odhanaya, duruq kalena waa sheegaya. Marka riwaayadan yani markaa yani waxa weyan waa waadixa, waa caddahay. Ta kale dadka qaarkood ishkaal gelisayna way fasiraysaa, waa caddaynaysaa. Istiwaa'uhu macquul, istiwaaga Ilaahay waa la garanaya, macquul bimacnaa macluum, wa kayfiyatuhu majhuula, kayfiyadiisuna waa markaysaa laga jaahil yaho, lama garanayo. Shaatibi wuxuu u soo naqliyey hadalka Imaam Maalik, yani isaguna maalikiyulmadhaba, alistiwaau macluumun walkayfu majhuulun, ictisaamku ku markaa ku odhanaya oo ku tilmaamaya. Qurtubi isagoo ashcariyulmadhaba ayaa haddana kitaabkiisa tafsiirka muxuu yidhi? Hadda waa ashcari: walam yunkir axadu min asalafi asaalixi anahu istawaa cala carshihi xaqiiqatan wakhasa alcarsha bidalika liannahu acdamu makhluuqaatihi, wainama jahiluu kayfiyata alistiwaa fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu. Qaala Malikun raximah llahu: alistiwaau macluumun yacni fi lluga waalkayfu majhuulun. Tafsiirka Qurtubi hadda maarta waa ashcariyu lmadhab. Wuxuu yidhi axad salafka ka midi ma inkirin inuu Ilaahay carshigiisa xaqiiqatan uga koreeyo, lafdiga xaqiiqana waa ku daray. Wa khasa alcarsha bidalika ama wakhusa alcarshu bidalika, waxaa lagu khasisay ama wuxuu ku khasisay carshiga istiwaaga ugu khasisay liannahu acdamu makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilahay buu ugu wenye. Wa inamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa, waxay garan waayeen oo ka jaahil noqdeen dadku kayfiyada istiwaagu u dhacayo, siduu kayfiyaduu yahay. Waxaa kale jira aslulmacnaa iyo alkayfiya. Kayfiyadana kunhigii iyo xaqiiqadii bay noqonaysa. Marka kayfiyadii khalqigu jaahil bay ka yihiin, laakiin istiwaagu inuu jiriyo macnihiisa waa garanayaan. Istiwaaguna culuw iyo irtifaac yahay. Fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu, yani xaqiiqadiisii lama garanayo. Inuu culuw yahay waa la garanaya markaysa marka waxaan yani marka fi ljumla, laakiin kayfka marka uu yahay baan la garanaya. Qaala Malikun raximah llah: alistiwaau macluum yani fi luga walkayfu majhuul, waana maalikiyu madhab. Sharaxa asmaa ullahi alxusnaana ziyaado intaa ka sii badan buu ku tilmaamaya, oo yani marka uu odhanaayo dhammaan markaysa marka waxaan yani jihada jihatulculuwi Allah in lagu sifeeyo oo carshiga inuu ka koreeyo dhammaan selafku waa ku hadleen, laakiin waxaa gariiba inuu ku daraayo cibaaro ah wain kuntu yani marka laa aquulu yani bihi walaa actaqidu, yani intuu yidha sheego inuu xaqii yahay oo caynkaa yahay oo caynkaasoo selafku dhammaan ay sidaa ugu wada hadleen ayuu odhanaya yaanan markaysa anigu caqiidaysnaanba aan markaysa yani odhanne. Cibaaradaa waxaan u fahmay waayo laba hadal oo iska hor imanayo, midna uu leeyahay dee xaqii sidaasuu yahay oo selafkao dhan baa ku hadlay, cid ka mid oo inkirtayna ma jirto ya haddana maca daalik uu leeyahay markaysa mana caqiidaysnin mana odhanaayo. Inuu xaq caddeeyana waa doonaya, naftiisana waa u baqayaa. Marka tani waxay noqonaysaa tuu markaa doonaayo dee inu isku daafaco, waar anigu de markaysa anigaa yidhi ma caqiidaysni, saasuu markaysa markaa uga jeeday ayay u egtay. Kada yadhar, wallahu aclam.
Cabdiraxmaan ibnu Marwan Alkhanaasici Alqurtubi, oo culammadii markaysaa Maalikiye ka mida, min awaa'ili man sharaxa almuwaطa'na ka mida, ay isku wakhti ahaayeen, yani markaa Xaakim, ya Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib almustadrak bay isku wakhti ahaayeen, laakiin dhowr sanuu ka dhimasho dembeeyey. Wuxuu dhintay 413-kii hijiriga, halka Xaakim ka dhintay 405-tii. Kitaabkiisa markaa Muwaطa uu ku sharxayo wuxuu ku yidhi: su'ila Malikun kayfa istawaa, qaala alistiwaau macluum walkayfu majhuul, fakadalika naquul altanazulu macluumun walkayfu majhuulun. Waxaa odhanaya Cabdiraxmaan ibn Marwan Alqanaazici Alqurtubi, saas ayuu tilmaamaya. Culamo kaloo tilmaamay waa jiraanuu markiisa waxa sheegay oo markiisa marka caqiidatu salaf asxaabi alxadiis, yani marka waxa waya dhowr meelood buu markaysa ku tilmaamaya. Wakadalika markaysa waxa ibnu Khuzayma uu ku sheegaya kitaabkiisa marka kitaabu tawxiid, saaxibu markaysa marka waxa caqiidatu salafna Abu Cuthmaan Asaabuni waa ka soo naqlinaya cibaaraadka qaarkood. Marka kayfiyada in la sugo way jirtaa, ee kayfiyadu ma aha inay mustaxiilo tahay, yani ma aha. Wuxuu ihi sheikhu raximah ullah: wa ayضa fainana naquulu, waxaan odhanaynaa, ayu kayfiyatin tuqadiruha lisifaati illahi tacaala, kayfiyadaad u qadarayso ee aad ku sheegaysaa sifaatka Ilaahay waa kayfiyaddee? Kayfiyad maxay aad u sheegi? Istifhaamku wuxuu dhacaya inkaar. Ina aya kayfiyatin tuqadiruha fii dihnik, kayfiyad kasta iyo marka waxa weyan yani markaa qaab kasta oo tuqadiruha fii dihnika aad ku qadarto markaysaga dihnigaaga, maskaxdaada, aad tirahdo kayfiyadaasay markaysa marka waxaan sifaatka Ilaahay yihiin, aad ku sheegto ama u qaadato ama u rumayso, faallahu acdamu wa ajallu min dalik, Allah waa ka weyn yahay yani markaa kayfiyada aad u qadartay aad ku sheegtay waa ka weyn yahay. Wa ayu kayfiyatin tuqadiruha lisifaati illahi tacaala, waayo qofku markuu fekeraayo dee garashadiisii aqoontiisay ku xidhan tahay markaysaa fikeraaddiisu, ya wuxuu arkay buu wax ku qiyaasaa. Waxay sheegaan qiso, waxay nin baa indhala'aan jiray, si uu indhala'aa buu mar keliya indhaha markaysaa wac u yara yidhaahdeen, hadal baa lagula baxayey, dabeedna dem indhihi haddana markaysa markaa waxa indhala'aantiibu ku noqday. Intiibu wuxuu arkay bay yidhahdeen bakayle, halkii baa loo sheegaa baa li waxba looga warramaa, ilahay wax weyn baa jiro oo sidan oo caynkan, markaasuu bakayle suu ka yihi, isagu intuu arku ku xisaabtamaya, wuxuu doonayaa inuu taa ka qiyaasto, talo intee in leeg buu ka weyn bakaylaha, haddii ilahay wax weyn weyn, yani intee in leeg buu ka weyn buu is odhanaya. Dadkii markaysa markay arkeen makhluuqaadkanu ay arkeen, ya marka loo sheego hadday is yidhaahdaan kayfiyad eega, waxay u eegayaan dee waxay markay shaahidka ku arkaan. Haddii khabaru saadiq yacni markaysaa ka sarreeya oo u sheega wax ka duwan aynay helin, hadday is yidhahdaan caqligooda wax ku qiyaasa, fikraddooda waxay ku xidhnaanaysaa waxay dee arkeen. Yani caqligii maxaa dariiqa uu ku ogaan karaa wax? Dee wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay, ya yani markaysa marka ayaa yani u horreeya, waxa kale waxaa soo raacaya khabaru saadiq. Waayahay, wa ayu kayfiyatin tuqadiruhaa, kayfiyad kastaad u qadarto lisifaati illahi tacala, sifaatka Ilahay, fa innaka satakunu kaadiban fiiha, waxaad noqonaysaa mid ku been sheegaaya, ya yani been bay noqonaysaa, yani sida Allah yahay mid waafaqsan marnaba ma noqonayso. Waayo jannadii oo makhluuqa ah, maadaama markaa uu Allah yidhi walaa khatara calaa qalbi bashar, oo macnuhu u dhacaayo kulu maa khatara fii baalika ama fii qalbi bashar faljannatu bikhilaafiha, wax kastoo qalbi bini aadam ku soo dhaca jannadu waa ka duwan tahay. Ilaaha jannada abuuray isagu azaliga ee abadiga ee waajibulwujuudka ah ee wax la midi aynay jirin, sidee markaysaa khawaatir ahaan xataa qalbigaa ugu soo dhici kartaa siduu yahay? Kuma soo dhici karto. Kulu maa khatara fii baalika min kayfiya faallahu bikhilaafih. Wa ayu kayfiyatin tuqadiruha lisifaati illahi tacala fainaka satakunu kaadiban fiiha, waxaad noqonaysaa mid ku been sheegaya, liannahu laa cilma laka bidalik, wax aqooni kuguma sugnaa. Baabkana malamale lama raaco, in yatabicuuna ila adan. Wa xiinaidin yajibu alkafu can altakyiif, markaasba waxaa waajibaya kayfiyad in loo sheego ama loo caqiideeyo ama lagu tilmaamo sifaadka Ilaahay, waxaa waajiba in laga gaabsado. Yajibu alkafu can altakyiif walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Sida marka waxa waxyigu kuu tilmaamayo inaad ka gaabsato ayaa caqliguna kuu tilmaamaya. Caqliga saxiixa ee saliimka wuxuu keensanaya waxaanad cilmi u lahayn ha gelin.
Wa khaasatan fi lumuuri alghaybiya. Wa xiinaidin yajibu alkafu can altakyiif, takyiifka in laga gaabsado oo layska daayo ayaa waajiba, taqdiiran biljanaan, qalbiga in lagu qadaro oo la yidhaha saa iyo saasuu markaysaa u egyahay ama saa iyo saasuu yahay, ya aw taqriiran billisaan, ama carabka lagu sugo, aw taxriiran bilbanaan, ama markaysaa faraha lagu qoro, ya yani kullu dalika waa in laga gaabsadaa, hadday qoraal tahay, hadday odhaah tahay, hadday ictiqaad ama dhanni tahay. Shaytaanku waqtiyada qaarkood buu ku soo dhowaanaya, ku odhanaya: armuu Ilaahay sidan u egyahay, armaa sifaatkiisu sidan yihiin? Waxaa tiraa uma ekaa, waxaa tiraa ma aha. Qofka markaysaa kayfiyad qalbigiisa intuu ku qadarto oo ku sawirto, dabeedna markaysaa caabudaa, Allah ma caabudaye, sanam buu caabudayaa. Inamaa yacbudu sanaman. Waayo kayfka Allah yahay kuma soo dhici karto qalbigaaga. Walaa khatara calaa qalbi bashar, makhluuq baa laga yidhi, sidee khaaliqu kayfka uu yahay qalbigaaga ugu soo dhici karaa? Haakada. Walihada lama su'ila Malikun raximah allahu tacaala, sidaas daraaddeed markii Maalik la weydiiyey can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaah raxmaankii carshiga waa ka korreeyey, kayfa istawaa, siduu uga korreeyey? Atraqa raximahu allahu bira'sih, madaxiisuu laalaadiyo foororiyey, madax ayuu laalaadiyo foororiyey, xataa calaahu ruxadaa, ilaa uu markaysa markaa dhidid uu saa markaa waxaan yani korka uga soo baxay dhidid. Alcaraq, alruxadaa maxaa loo jeedaa? Dhididkaa loo jeedaa. Wuxuu la dhididayaa xumaanshaha su'aashan uu ka xumaaday, ya su'aashan xumaanshaha uu ka xumaaduu la dhididaya. Waayo waa su'aal markaysa marka waxaan yani xun weeye, oo kayfka dee istiwaaga Ilaahay yahay midaynu garan karra maa. Qofka raadinayaana dee waxa weeye marka wuxuu rabaa waa bidco. Uma qaal, intaa dabeed bu wuxuu yidhi: alistiwaau hayru majhuul, istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn. Haddaan laga jaahil ahaynna waa maxay? Waa macluum. Shaygu majhuul inuu noqdo iyo inuu macluum noqdo waxba uma dhexeeyaan. Hadduu hayru majhuul yahay, wuxuu la macno yahay waa macluum. Alistiwaau hayru majhuul, istiwaagu mid laga jaahil yahay maaha, waa mid la garanayo. Yani macnihiisa waa la garanaya, waa culuw iyo irtifaac. Culamadii salafkuna waa ku fasireen. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna waa midaynaan caqliyeynayno, caqligeenna aynan ku idraakayno, ku garanayn. Hayru macquul waxay la macno tahay hayru macluum. Macluum maaha, waxay la macno tahay waa majhuul. Marka waxa weeye walkayfu majhuul iyo kayfu hayru macquul waa bimacnan. Shaygaan la caqliyeynayn oo caqliga lagu idraakayn macnihiisu wuxuu yahay waa majhuula, waa laga jaahil yahay. Macnahay culamadu u isticmaali jireen waa saas. Marka labada riwaayo waa bimacnan, macno uma dhexeeyaan. Inaga nidhi waxa weeye laa tacqiluuna iyo laa taclamuuna, waxa weye waa bimacnan. Ya marka ay ka hadlayaan culamadu sifaatka, qaacidadan bay ku daliiliyeen, hadihi Alqaacida ayay ku daliiliyeen. Sidaa istiwaaga uu ka yidhi ayaa culammadu sifaadkao dhan dariiqaasay wada marinayaan, hadday samci tahay, hadday basar tahay, hadday kalaam tahay, hadday yadayn tahay, hadday rido tahay, hadday ghadab tahay, hadday nuzuul tahay, haakada. Alqaacidatu fi hadi albaab waa tan weeye: alistiwaau hayru majhuul, walkayfu hayru macquul, waliimaanu bihi waajib. Ya in la rumeeyana waa waajib. Muxuu ku waajibay? Dee sharcigu ku soo arooray, waxyigu ku yimi: wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Ya xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegaya? Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana ay rumeeyaan, wa bima ji'tu bihi, waxaan la imi oo dhanna ay rumeeyaan. Wa bima ji'tu bihi waa caam, maadu adawaat ulcumuumkay ka mid tahay. Wax allo wuxuu nebigu la yimi waa in la wada rumeeyaa. Juz'iye ka mida markaysa in la beeniye maaha, dhammaan waa in la rumeeya, loo hoggaansamaa. Waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiya kayfiyadiisa waa bidco. Canhudu xaggay u noqonaysaa? Yani waxay u noqonaysaa can ilkayf. Waayo ninku muxuu su'aalay? Kayfa istawaa. Marka kayfiyada in la isweydiiyaa bidca, taasaa laga tilmaamaya. Erayga hayru macquul, dadka casrigan jooga qaar baa waxay dooneen inay yidhaahdaan hayru macquul waxaa loo jeedaa waa mustaxiil oo Allah laguma sifayn karo, yacni kayfiye inay u sugan tahay sifaatka Ilahay. Sifaatka Ilahay saas aawadeed iyo daatada Ilahay kayfiyadba male bay yidhahdeen. Ya ta noocaas waa baatil. Waxay arkeen hadda marka waxa weeyaan yani casrigan sida loo isticmaalo dadka qaarkood alluga daarija inay markaysa markaa u isticmaalaan khayru macquul, waxyaalaha mustaxiilka waqtiyada qaarkood u isticmaalaan. Tii bay deedna markaa dooneen asarkii imaamka inay ku fasiranaya a'immada kale. Taasna mid ay culammadu ka fahmeen maaha.
Wataynu soo naqlinay bacdi ka mida culamada oo tilmaamaya dee in marka waxaan yani kayfiyadooda aan la garanayn ee Allah la gaar yahay. Laa yaclamu kayfa huwa ila hu. Ilahay inoo sheegay annahu istawa cala alcarshi, lam yadkur lana kayfa kaana istiwaa'u. Ama cilmulghaybka qadarka laynooga sheegay bes baynu ka ognahay. A'immada qaarkood ay yidhahdeen, ay sugayaan kayfka, yanzilu kayfa yashaa, ya kayfa yashaa. Fudayl ibnu Ciyaad miyuu ahaa ama imaam kaloo a'immada salafka ka mid a? Waxaa la weydiiyey markaysaa kayfa nuzuulu, markaasuu kayfa huwa, siduu marka hore yahay. Muxuu u jeedaa? Kayfiyada daatadiisa mar haddaanad garanayn, kayfiyada sifadiisana ma garan kartid. Marka si aan kayfiyada daatadiisa u garanayn ba kayfiyada sifadiisana aanad u garanayn. Yaxya ibnu Maciin maxaa lagu yidhi? Kayfa yanzil, markaasuu kayfa sacid. Yani marka kayfiyada si aan tan u garanayn baa tanna u garanayn buu uga jeedaa. Oo waxa weeye mid walba jaahil baynu ka naho, waynaan garanayn buu ka tilmaamaya. Hadallada a'immada ee markaysa markaa cada ee dee markaa waadixinayana wax weyn waa jiraan. Marka walkayfu hayru macquul waxaa loo jeedaa waa hayru macluum, waa majhuul, yani lama garanayo, jaahil baynu ka nahay. Ta laga tilmaamaya waa saas weeye. Hadallada kale a'immada kale ay yidhaahdeenna hadday tahay marka waxaa weeye Abu Jacfar Atirmidi cibaaradiisa isaga waxaa loo soo naqliyey annuzuulu macluum walkayfu majhuul. Asarkan Maalikna sid iyo sidaba waa ku soo arooray, alistiwaau macluum walkayfu majhuul iyo alistiwaau hayru majhuul walkayfu hayru macquul. Labada riwaayana waa isfasirayaan, ma kala duwana, waa bimacnaa. A'immadii maalikiyaduna waa kuwa saa u tilmaamaya. Marka tafwiidka salafka laga soo naqlinayaa waa tafwiid muqayad ah, maha tafwiid mutlaqa. Asla almacnaa way garanayeen, laakiin kayfiyada ayaynay garanayen. Saas aawoodee waxay lahaayeen culammadu, yani sifaat ullahi macluumatun lana biictibaari almacna, majhuulatun cana biictibaarin aakhar, biictibaari alkayfiya. Si waa u garanaya, sina waa uga jaahilnahay. Xagga macnaha marka laga eego asl almacnaa waa garanayna, xagga kayfiyada marka laga eego yani markaa taas ma garanayno. Waxay ku dhisan tahay alistiwaau macluum walkayfu majhuul, taasay ku dhisan tahay. Saasay marka waxay tilmaamayaan. Aqwaasha caynkaa ku saabsani kolley dee waa badan tahay, laakiin inta aynu ka tusaalaynay waxay la tahay dee inay markaa noqonayso kifaaya. Waa yahay. Wasu'aalu canhu bidca, canhudu waxay u noqonaysaa saynu sheegnay kayfka. Sifaadkana dee inay culamada selafka qaarkood ay fasireen qaar ka mid ah markay xaajadu keensatay waa jirtaa. Yacni taabiciintii ay fasireen iyo a'immadii kale selafka qaarkood. Istawa Mujaahid iyo Abulcaaliya oo labaduba taabiciintii ka mid a, weliba Mujaahid uu yahay markaysa markaa akhasu talaamiidi yani Ibnu Cabbaas oo tafsiirka toos uga qaatay oo saddex goor qur'aanka ku akhriyey min awalihi ila aakhirih, ya ay yidhahdeen imaamun fi tafsiir. Sufyaan ibnu Cuyeyna uu yidhi ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk, hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado waaba kugu filan yahayba, Mujaahid baad haysatay xaggaad aadi. Ya yani wuxuu yidhi istawaa wa calaa buu yidhi. Abulcaaliya isaguna taabiciintii ka mid a culamadii taabiciinta waxa uu yidhi istawaa wa irtafaca. Labadaba Bukhaari baa saxiixa ku soo arooriyey iyagoo mucallaqoo majzuum ah labada asar. Hadda maaragta marka way fasireen, waa fasireen sifaadka qaarkood, laakiin carab bay ahaayeen, way garanayeen. Marka sidaas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam marnaba inay sifaadka weydiiyeen tafsiilan weydiiyeen ma jirin. Sidaa loogu sheegay u aqbaleen oo ugu hoggaansameen oo u ictiqaadiyeen. Waxaana caddaynaya inay su'aale ka weydiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxna istishkaalin. Taasaa caddaynaysa. Taasna waxay noqonaysaa mawduuca hadalka inay ku xambaareen daahirkiis, tashbiihana ka nafiyeen. Yani jarow calaa daahir alkhitaab maca anafyi litashbiih, tashbiihana ay nafiyeen, kayfkiiyo qaabkana ka gaabsadeen. Ya ay ka gaabsadeen. Waxay ahaayeen ahlu itibaac, yani garashadooda waxay ahaayeen mid waxa weeye waxyiga inta loogu sheego ku gaabsaday ahaayeen. Qad axsana man intaha ilaa maa samic haakada. Qaar waxa weeye markaa yidhaahda saxaabada nebigu sala allahu alay slam ara'ayta low kaana kada iyo siday tahay iyo waxaas may ahayn, may geli jirin, waatay inkiri jireen markayse marka haddii marka loo sheego naska la yidhahdo ara'ayta hadday saa tahay iyo wax la mid a. Cabdullahi bni Cumar miyuu ahaa? Waxaa lagu yidhi markaysa xadiis intuu sheegay ayaa la yidhi markaysa waxaan markaa lagu yidhi ara'ayta, markaasuu ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta tuura fogee, xadiiska nebiga ka fogee.
Ya Yeman markaysa mid ku sugan ka yeel, durki ha u soo dhoweyn. Mar kale waxaa la yidhi isaga ama markaa saxaabi kale ayaa lagu yidhi markaysa marka waxa lacalla, markaasu ijcal lacalla cinda daka alkawkabi, xadiiska nebiga sidiisa u qaado, lacallana xidigaa agtiisa mid ku sugan ka yeel. Marka ictiraadka iyo markaysa markaa caynkan waxaas way ka fogaayeen. Qabuul taama bay waxyiga sidiisa u aqbalayeen, ugu hoggaansamayeen, u rumaynayeen. Ya wax ictiraada, wax caynkan ah, istishkaal ah, kadaa ah, yani marka waxa weyan yani lama imanayn. Fahma darro kamay ahayn, laakiin waxa weeye waxay ahaayeen itibaac yani ay ku taqayudayaan bima warad, waxa soo arooray, waxa waxyiga ku sugan sidiisa u aqbalayaan, in xagga iyo xaggaa yani marka ayna midnaba uga weecanayn, saas yadaa bay ahaayeen. Asarka Imaam Maalikna a'immadii ahlu sunnuhu waxay kula kulmeen qabuul, waxayna yidhahen waa alqaacidatu fi lbaab, waa qaacidada baabka ku sugan. Tafwiid mutlaqa in la yidhahdo markaysa waxaan yani ayaa sifaadka Ilaahay ay ka aaminsanaayeen selafku waa arrin khalada oo layahay macaanidan sifaadka mabay garanaynba. Waxay ula mid ahayd markaysaa sifaadka Ilaahay yani waxa weeye marka shay aan marka aslanba macnaha looga jeedo inaba aan la fahmayn in saa la yidhahda waa arrin baatila, ya arrin baatila, wax daliilan wax loo haya maha. Culamada qaarkood oo mutaakhiriinta ka mid a ayaa markaysa markaa sifaadka sidii markaa waxa ashaacirada maturida iyagu ku soconaya ayay waxay yidhahdeen sifaadka markaysa markaa intan waa tafwiidinayeen. Iyaga laftoodu may odhan sifaadkii oo dhan bay wada tafwiidinayeen. Waxay leeyihin samciga iyo basarka iyo xayaatada iyo qudrada iyo cilmiga, yani haluma jaraa sifaadkaas markaysaga ay yidhaahdeen caqliga lagu gartay inay Allah u sugan tahay, oo hadduu Allah markaysa marka aynay u sugnayn naqsi baa ka imanaya oo ka laazimi lahaa. Waxa weeye wixii sifaadka aan ahayn ayay ama tafwiid ama ta'wiil ay ka mareen, ama tafwiid mutlaqa ee sifaadkii Ilaahay oo dhan tafwiid kamay wada marin. May odhan samci inuu Allah u sugan yahay iyo basari inuu u sugan yahay iyo kalaam inuu sugan yahay iyo xayaata inuu sugan tahay iyo qudra inay u sugan tahay. Yani marka waxa selafku yani tafwiid bay ka aaminsanaayeen marka mutlaqa maaha. Tafsiilka noocaasi ay ku tageenna daliil uma hayaan iyo naqli uma hayaan, wax naqliyo ay u hayaan ma jiro. Hadda maaragta selafku waa kuwa caddaynaya inay markaysaa sifaadka Ilaahay yani markaa yani sidooda markaysa markaa loo rumaynaayo, in marka waxa la garanaayo, yani bacdi ka mida ay fasireen oo kuwa xataa ay awilayaan markaysa leeyihiin tafwiid mutlaq ay ula imanayeen. Dee istiwaagaa ka mid ah, istiwaagana Imaam Maalik waa kale waa macluum, ya nuzuulkaa ka mid ah waa ka Abu Jacfar Tirmidi le waa macluum. A'immadii selafka marka la weydiiyo Xamaad iyo yani markaa Yaxya ibnu Maciin iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo waa kuwa markaysa markaa sugaya oo axaadiistii markaysa sidooda markaysa markaa ugu soconaya nuzuulka, yanzilu kayfa yashaa, ya yanzilu kayfa yashaa. Marka qaacidada baabkani waa yani asarkaas iyo wixii laga ishtiqaaqay, yani marka waxaa laga qaadanaya qaacidada baabkaasa laga qaadanaya. Wasu'aalu canhu bidca, maxay bidca ku noqotay? Kayfiyadii maadaama aan la garan karin oo la haleeli karin, baab gheybina ku saabsan tahay, Allahna ku tacalluqdo, Allahna waxaan cilmi loo lahay in laga sheega aynay bannaanayn, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu ka warramin kayfiyata istiwaa'i. Cidda raadinaysa doonaysaa bidcay doonaysaa, mana haleelayso markaysaa sidaa xaqiiqadu tahay. Waana arrin muxdas ah aan jirin oo laa nebiga walaa saxaabadiisu aynay samayn. Fas'al bihi khabiiran, yani ma soo gudagelayso kayfiyada in isweydiiyo. Wa ruwiya can shaykhihi Rabiicata aydan, wa ruwiya waa la soo wariyey can shaykhihi Rabiicata, sheikhiisi Rabiica, Rabiicata Ara'yi ama Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan aydan, noqoshaynu ku noqonnay waa laga soo wariyey alistiwaau hayru majhuul, istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn, waa midaan la garan waayin, waa mid la garanayo. Haddaan la garan waayin waa la garanaya. Hayru majhuul waxay la macno tahay macluum. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna waa midaan la caqliyeynayn, waa midaynaan garan, laa nacqilu naxnu, ma caqliyeynayno, ma garanayno. Hayru macquul waxay la macno tahay majhuul. Waqad masha ahlucilmi bacdahuma cala hada almiisaan, waxay ku socdeen ahlucilmigii ka dambeeyeyna miisaankaasay ku socdeen. Yani tan baa markaysaa micyaar iyo miisaan ah, yani waxay ka dhigan tahay calaa hadihi alqaaciday ku socdeen. Miisaan wuxuu ga cabiray yani sida saxan ee baabka markaysaa laga marayo baa lagu miisaamayaa, halbeeg u noqonaysa. Wa ida kaana alkayfu hayra macquul, marba hadduu kayfku ahaaday midaan markaa la caqliyeynayn oo aan la garanayn oo caqliga lagu idraakayn oo majaalkiisu caqliga aanu ahayn, laa majaala lilcaqli fiih, Walam yarid bihi sharcu, sharciguna aanu ku soo aroorin kayfiyada inuu sheegayo, faqad intafa canhu daliilaan, labadii daliilba meeshay ka baxeen, waa la waayey. Alcaqliyu washarciyu, daliil sharciya iyo daliil caqli ah midnaba inuu kayfiyada sifaatka Ilaahay yihiin ama kayfiyada istiwaagiisu yahay inay sheegaan, yani waxa weye waa la waayey. Oo caqligiina markaysaa ma idraaki karo, ma garan karo, markaysa caqligu majaal kuma leh, ya sharcigiina ma sheegin. Fawajaba alkafu canhu, waxaa waajiba in laga gaabsada waajiba. Imika culammadu markay ka hadlayaan khayru macquul ahaan ku yara noqdaye, markay leeyihiin markaysa marka waxaan yani ashyaada tacabudiga ah, waxay leeyihiin waa tacabudi oo waa hayru macquul lmacna ama hayru macquulin lilbashar. Yani marka waxa yani sidaa loo yidhi oo salaadaha markaysa markaa qaar rakacaadkooda looga dhigay 4 ragcadood, qaar 3 ragcadood, qaar 2 ragcadood, rukuucaha looga dhigay mid mid ragcaddii kastaba, sujuudaha looga dhigay laba laba, adkaaraha mucayankaa mid ba la yidhi tan ku akhriya, yani marka la yidhi waxa weeyaan markaa awqaadda lagu gaar yeelay, wakhtigaasay salaaddu soo gashaa, wakhtigaasay baxdaa, 5 waxa looga dhigay 6 looga dhigi waaye ama 4 looga dhigi waaye, yani marka waxaan yani xilliga ay soo gelayso, xilliga ay baxayso, yani kullu daalika yani waxa weeyaan maxaa sidaa loo yidhi haddii la yidhaahdo waxaa la odhanaya waa hayru macquul, waa hayru macquul lmacna, waa tacabudi, macquululmacno ma aha, caqligii majaal kuma leh, oo caqligu miduu idraakayo xikmada sidaa loo yidhi ma jirto. Marka hayru macquulilmacna marka leeyahay waa mustaxiil laga tilmaami maayo, yani xikmadii waa ku jirtaa, ilahayna xikmad baa ugu sugnaatay, lakiin xikmadda inagu ma garanayno, caqligeenna waa ka koraysaa, caqligeenna waa ka koraysaa. Xataa culammadu waa sheegaan markaysa marka xataa bacdu ashaacira oo sheegayaa jira markaysa odhanaya daatada ilaahay waa hayru macquulin lilbashar, ya Baydaawi iyo Qaadi Ciyaad iyo markaysa marka waxaan yani marka noocaas oo kale tilmaamay. Calaa kulli xaal hayru macquul in markaysa lagu fasiro yani marka in la yidhahdo waa mustaxiil, waa arrin khalad ah aan sax ahayn. Labada riwaayana way iscadaynayaan oo soo sharaxnay. Falxadar alxadara min altakyiif, yani ka digtoonaada oo ka digtoonaada kayfiyada in loo sheego sifaatka ilaahay aw muxaawalatihi ama laysku dayo, waa in laga digtoonaadaa. Ninka dee kayfa istawaa yani markaa weydiinayena muxaawaladuu samaynayey, wuxuu Imaam Maalik ku yidhi yani marka akhrijuuhu canii ya uraaka mubtadican, waxaan kuu malaynaya inaad bidcoole tahay. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahen uraaka wuxuu u yidhi oo u jasmin waaye o odhan waayey markiisa markaa araaka waxaan kugu ogahay mubtadican inaad tahay, ee uraaka uu yidhi waan kuu malaynayaa. Hamsada marka la godo waxay noqonaysaa bimacnaa adunnu. Waxaa ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen sida Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximahullah, waxaa dhici karta dee cudurdaar uu kaga baxsado bidcada inay markaysaga jirto aan bidcada lagu xukumayn, oo dee markaysa marka waxaa jahli iyo wax la mida loogu cudro ayaa suurtagala. Marka maadaama markaysa aanu kala ogeyn mawaanic hadda ka baajinaysaa inay jirto, ma jasmin inuu markaysa markaa bidcoole yahay. Sidaa waxaa odhanaya asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Waayahay, fa inaka in facalta waqacta fii mafaawiza laa tastatiicu alkhalaasa minha. Waayo haddaad adigu saa samayso waxaad ku dhacaysaa meelo yani markaa bahgooyoyina. Mafaazada waxaa la yidhaha meesha yani markaa yani dad iyo markaysa marka waxaan yani wax la cuno iyo wax la cabo iyo dad ku noolitoonna aynay jirin, waa meel bahgooye ah. Maxaa loo yidhi mafaaza? Yani waxaa loo yidhi waa meel dee khataro in lagu halaagsamo ay markaysaa suuragal tahay. Oo waxaa laga tilmaamayaa cibaarada yani la wanaajinaya tafaa'ulan oo leeyahay waa meel lagu liibaanay, lagu guulaystay, makaanu fawz, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa meel lagu halaagsamayo, oo fawaza waxaa loo isticmaalaa bimacnaa markaysa maata waa loo isticmaalaa. Marka meesha markaysa waxa bahgooyada ah ee aan dad ku nool iyo markaysa markaa wax laga cuno iyo wax laga cabo toonna aan lahayn ayaa la yidhahdaa. Waxaad ku dhacaysaa meelo khatara oo bahgooyooyin baad ku dhacaysaa, laa tastatiicu alkhalaasa minha, oo lagu halaagsamayo oo inaad ka baxdo aanad awoodi karayn. Yani diintaadii baa khatar gelaysa. Wain alqaahu shaytaanu fii qalbika, hadduu qalbigaaga shaytaan ku soo rido takyiifka, kayfiyadu sheega, faclam annahu min nasaqaatih, waxaad ogaataa inay ka mid tahay shaytaanka markaysaga waswasaadkiisii iyo wax ku luminayay inay ka mid tahay ogow. Falja' ilaa rabbika, xagga rabbi u carar oo ku eero, ilahay bari, fa innahu macaaduk, ilahay baa ku magan gelinaya. Kaad magan gelaysaa waa Allah. Ya wafcal, samee, maa amaraka bihi, wuxuu Allah ku amrayna samee.
Fa innahu tabiibuk, waayo Allah isagaa ku daweynaya. Aabiib waa ism Ilaahay, xadiis bay ku soo aroortay, Allahu abiibu. Yani marka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Fa innahu tabiibuk, waa ka ku daweynaya weeye. Yani marka Allah, yani cid kasta oo markaysa markaa dee bogsata, Ilaahay baa bogsiiya. Marka tabiibka xaqiiqiga waa Allah ee kaamilka ahi. Qaala Allahu tacaala: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun, hadduu kaa gujiyo xagga shaytaanka nasgun, gujin, yani waswasa ay kaaga timaado, fastacid billaah, Ilaahay magan gal, inahu huwa asamiicu alcaliim. Allah waa ka maqalka badane, alcaliimu, cilmiga badan weeye, ee Allah magan gal. Wa acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Yacni waxaas ee waswasada ku soo tuuraya shaytaankuna iska tuur, qalbiga ka markaysa markaa ka tuuro, yacni ka khaligaree, iska daafac. Daaqadda wax xuni kaaga soo gelayaan waa la xidhaa. Hadduu qarmuun kaaga soo gelaya daaqadda, inaad iska daysato, iska faraato, marba kuu soo galo oo sankuun qabsato maaha. Waa inaad daaqadda markaysaa xun marka hore qabsiisaa, xidhaa. Hadda maaragta marka dariiqa waswasadana waa inaad iska xidhaa, qalbiga ka sarfisaa, ka leexisaa, shaytaanka iska naartaa, aamantu billaahi tidhaahdaa. Saas yadaa waa in la yeelaa. Halkaa haynagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.